Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhow ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo ga bilaabmayso booqasho shaqo 2 maalmood ah. Madaxweynaha uu martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta. Booqashada madaxweynuhu waxay daba socotaa kulamadii hore oo ay yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waa mid lagu adkeynayo xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi ee labada dal. Waa dal kaalin mugle ka qaatay dib u dhiska Soomaaliya, ayuu yiri agaasimaha warfaafinta madaxtooyada oo ka warbixinayay safarka madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay booqasho 2 maalmood oo shaqo uga bilaaban doonto. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa wuxuu la kulmi doonaa amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Booqashada madaxweynaha waxay daba socotaa kulamadii hore ee madaxweynaha iyo amiirku ay yeesheen. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu, in lagu dardargeliyo laguna xoojiyo xiriirka labada dowladood. Qatar waa dal kaalin mugle ka qaadanaya dib u dhiska Soomaaliya. Waxaad nala socotaan in usbuucii lasoo dhaafay mashaariic waaweyn laga dhagax dhigay dalka oo ay dowladdaas iyo walaalaha ah fulinayso. Wafdiga madaxweynaha waxaa qeyb ka ah wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Marwo Maryan Aweys Jaamac.
Booqashadan waxaa madaxweynaha ku weheliya wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Marwo Maryan Aweys Jaamac. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.